Doorashadu inaanay igu dhaafin hal maalin, waqtigeegana aan qabto. Sidoo kale inaan dagaal qaadayo gebi ahaanba lagu xoreynayo gobolka Sool Bari, si ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland loogu celiyo fadhiisimadoodii, xadka Somalilandna loo soo xidho. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlayay ee shir uu la yeeshay odayaasha Habar Awal iyo guddidii Hoodaale ee shirkii Sacad Muuse lagu soo doortay. Sidoo kale haddaba waxaa dhacay maanta iyaduna arrintani, bal eeg. Abti, abti, markaad abtiyadaa inan yaroo la jooga aad tahay, hooyadaana nooshahay, cadar alla Ilaahay cimrigeyga ha dheereeyay, cid dhinacaaga dhulka dhigi kartaa ma jirto. Aan ku socda ee faanoole faray kama qodna ee wararka aan idiin hayana waxaa ka mid ah, maxay ina yidhaahdeen maalintii dhaweyd nimankii reer Wadani ee la shiray beesha Yunis Nuux ama reer Shirdoon? Reer Shirdoon shirkii ay la qaateen waxay sheegeen in beesha reer Shirdoon oo aanay cidi ka maqnayn, oo welibana ah bay yidhaahdeen beeshii aasaastay xisbiga. Hadda waa Uurcadde oo hadhcad inta xisbiga laga eriyey lagu yidhi weliba basaas baa tahay, oo catowgii iyo oohintii siyaasadda aad arkayseen wixii qayle iyo balaayo ka dhacaysay ayay maalintii dhaweyd soo qaateen oo waxay yidhaahdeen xisbigaad aasaasteen, Uurcaddaa naga mid ahaa, huuhaa iyo waxyaabo kale. Haddaba beeshii Yunis Nuux oo oodaheegii wadata ayaa soo buuxisay hoolkane. Baleeg halkaa waxaa ilyartaa isqabatay, waxa meesha yaalla waad aragtaan, waa beeshiina cidi ka maqnayn, waad aragtaan. Intaa kumaysantii waxay caddeeyeen cidda ay taageerayaan ee ay tahay inay sanadkaa maanta a dhisayaan, iyo in aanay beeshaasi waxba u ool xisbigaa Wadani. Afar qof oo cadhooday oo Suldaan Xasan iyo gruubkaa la cadhooday oo madaxweynaha ishayaaninta afar qof oo kale lasoo siiyey waxooga yaroo lacagah meel lasoo fadhiisiyoo layidhi waanu idinla hadlanaa. Maalintaasayba hadal wanaagsanaayeen. Bal haddaba nimankii reer Shirdoon sida ay u soo dhaweeyeen ina Kaahine ila daawo. Hayaay, waxbaa ka dhacay mashxaradda iyo sacabka warmalaha madaxweyne. Okay, arrimahaasaan rabnaa inaan yaro falanqayno, yaro dul istaagnay. Barnaamijka share garee, gaarsii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana kusoo dhowo, subscribe kanaalkeena haddii aad ku cusub tahay, follow barteena Facebook, siina share garee barteena TikTokna kusoo bir. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhowaan la kulmay, wuxuu bilaabay barnaamij uu kula kulmayo odayaasha reeraha beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo laga duulayo si xanaftii doorashadii iyo waxyaabihii iyo khilaafkii beriga dhaweyd dhacaya waxaasoo dhan loo soo afjaro, si Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa u midaysan si toosa doorashadii loo galo. Kow, mar labaadna si toosa dagaal wada jira oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sidaa u berbertaagan yihiin reer Somaliland loo helo. Wuxuu madaxweynuhu la yeeshay haddaba kulano gooni gooniya, waxaanu wadaa inuu safaro ku gaalaa bixiyo gobolada, halkaana uu kula kulmo beel kaste una sheego waxay tabanayaan iyo xaaladaha jira. Waaye, maxaa dhacay? Guddidii waxaa jirta odayaal beesha Habar Awala salaadiin leh iskugu timid oo halkaasi jira, oo ay ka mid tahay guddidii Hoodaale ee shirkii Sacad Muuse 2013-kii lagu soo dooran jiray, waa halkii Muuse lagu soo caleemo saaray beriga, ayaa haddaba kulan la yeeshay madaxweynaha. Waxaa lagu yidhi: madaxweyne, dee xilkii baad haysaa, Somaliland aadaa u madaxweynaha, annagu waxaan nahay beeshii Habar Awal, aadna dooratidoo inankaygii aad ahaatide, maxaa dalkan iyo dadkan ugu tala gashay? Ma waxaad doonaysaa inaad shacabka madaxa isku geliso? Ma waxaad doonaysaa dadka walaalaha ee Garxajis iyo Awal, Habar Jecliyo Garxajis, Habar Jecliyo Habar Awal, Arab iyo Sacad Muuse, adigu isku soo wada duuba, Somaliland isku wada dar, ilaa Samaroon, Ciise, cid kaste, war dalkan walaalayn Iyo miyaanay kaaga baahnayn? Su'aalo badan baa bartaa lagu weydiiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dalka anu waan dadaalayaa, niman baase meel kasta xagaldaacinaya. Yeelkeedii waxaa lagu yidhi maxaad ugu talagashay doorashada? Inaadeer waxa weeye ma lama rabo khilaaf iyo dhibaatee, inankaygii baa tahay, maxaad ugu talagashay? Madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashada aanay maalin la dhaafayn xilligeeda, hal maalin 13-ka Noofembar doorashada madaxtooyada iyo ururadoo isa saaran aan dhigayo. Qodob inaan dagaal qaadayo, ninkii ka xunuuna ka xumow, kii yeelayuuna yeel, kiila cod baa la nagaga bahlaynaya iyo waxaanu aday kuu taallaa. Anigu haddaan madaxweynihii Somaliland ahay, ciidankaygu wuu ii dhisan yahay, hubkaygu waa ii diyaar, saanadaydii qalabkaygu waa ii diyaar, logistics iyo qalabkii miisaaniyaddii aan ugu talagalayna waa diyaar, dabkaan saarayaa nimanka. Waayahay, lagu farxi maayo Somaliland oo halkaa lasoo qosli maayo, midhaa ku biyo caba. Ta kalena waxa uu yidhi oo la sheegay inuu madaxweynuhu isagu musharax yahay, uu yidhi waar anaa sharaxan oo jooga, cid kale uma dhiibayo. Haddii layga hela buu yidhi halkaasaan ka baxayaaya, anigu godob idiin soo jeedi maayo, kuna dheganaan maayo kursiga, tolkayow waad i qabataa. Haye, haddaan helana dee helayba Somaliland ha layla shaqeeyo. Hayesan ayaa la yidhi. Ee intaa inaga dhammee. Maanta wuxuu tegey nimankii gobtii ee abtiyadii ee beeshii Ciidagale saldanadii Somaliland lahayd ayuu u tegey, isagoo hooyadii Cadarna ee halkaa joogtuu madaxweynihii u tegey. Waxaa la socdoo kulanka kula weheliyey inanka yaree da'da yaree xildhibaanka beesha matale ee Cabdinaasir Qodax. Kulankiibaa la is arkay, gogol kale oo intaa ka ballaadhan iyo casuumad ka weyn baa la isla gartay. Waxaase la yidhi intaa in leeg buu u sheego, wuxuu yidhi abtiyaal tolkay shalaan wada hadalnay, maantana idinkaan idinla hadlaya. Maalintay iigu darnaydna raggii i garab istaagay saldanadii baa tihin, abtiyadii baa tihin, murashax baanahay. Kow, nabadgelyada iyo dalka in la wada ilaashadaana waa muhiim. Dalkuna dagaal buu gelayaayay, garab istaaga ciidankiina, doorashadana xilligeedii bay ku dhacaysaa. Intaasuu u sheegay. Haye baa la yidhi abti, waa la socdaa. Waxaa ku sii xigaysa kulan Habar Jeclo, Hargeysaa laga dhammaanaya ee horta beesha Arab in iyadana intaa in lagu kulmo arrintaa lays yidhaa. Kadibna Habar Jeclo een Habar Yunis halkaa uu kaga sii daro oo uu kaga sii dhammeeyo Samaroon reer reer, iyada oo sidaa Somaliland isku wada haysto, arrimihii gudaha saa loo dhameeyey, dagaalka saa loo qaaday. Intaa waxaan ka leeyahay arrintaas. Arrin kaleanse idiin sheegi. Maalin dhoweyd waxaynu arkanay madaxdii Wadani oo si qurux badan u hadlayay oo Somalilandna ammaanayay oo intay meel soo fadhiisteen qiranayay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay doorashadii Cabdiraxmaan. Waad arkayseen waxyaabo fara badan adusay doonaan. Halkaa waxay ka hadlayeen beesha reer Shirdoon oo ka mid ah beelaha Sacad Muuse ayay kulan la yeesheen qayb ka mid ah oo yidhaahdeen waa lana taageeray. Waxay yidhahdeen cidi nagama maqna halkaas. Dee waxaan islahay war dee nimankaa Sacad Muuse waa tolkood, ninna lagama xigo, cid duula doono Muuse Biixi, Muuse Cabdalla taageeri karaa, Cabdiraxmaan Ciro reer Samantar baa taageeri karaa, ciddii uu doonaa qofka taageeri karaa. Kulankii laakiin wuu beenoobay. Nimankii waa kuwa caawa hoolkaa kala xidhay, waa kuwaa dafiray, waa kuwaa yidhi waar afartaa xabbaa naga tegay, afartaa xabbana kuma ogin reerka. Dee cidday taageere ka helayaan iyagay ku taalla. Marka Wadani waxaan leeyahay kaambeenka wada, iska dadaala, waa tolkiin. Cabdalla Abukar heshayaan, Makaahil heshayaan, Jibriil Abukar heshayaan, wada hawsha. Sidaa uu idinka daba baxay uu haddana xaggaa iyo Ciidagale Muuse tegayna, siyaasaddu waa turub, maalin noocay doontay u dhacaysaa. Somalilandna waa la wada leeyahay, qofku waa xor, meeshuu doono u codayn karaa, anaa cudi codayn karaa, Wadani u codayn karaa, Kulmiye u codayn kara. Somaliland waa xor. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya.